Soomaaliyeed 20% way jiraan haddana aan xishoonayn oo social media taagan. Qaniis hadduu yahay, hadduusan ahayn, miyaan ku taageerayna anugu khaniisnimadii hore lagu sheegayo? Maya. Hadda maxaan ugu hadlayaa? Waxaan ugu hadlayaa inuu dhibanan yahay, isagiyo macaa reerkiisiba inay dhibanan yihiin, inay macaa reerkiisi dhibanan yihiin. Kaba soo qaad inuu ahaa ku xirto, inuu wax ismarmariyo, waxaasoo dhan inuu hore u samayn jiray oo dhaqan xumo ah oo ragga mamnuuc ka ah. Ninka ragga ah ee real manka ahi waa inuu intuu soo tooso weysaysto, saliidiisa yar iyo faasliintiisa yar marsado. Totally nin wax ismarmariyo isqolqolloocinaya annagu ma taageerno, dhinacu doonaba ha jooge. Kow, hadda maxay tahay? Ninkan waa dhibane. Yaa kuu baneeyey inaad 19 qof ku fuusho? Uu cabaadayo, uu ooyayo, uu leeyahay, "Walaaloo mari sii daa, walaaloo mariga bixi, hay dhibaataynin." Yaa kuu baneeyey adiga? Waa in lagaa qabtaa ummadda, waayo dheeraad baad ku tahay. Niman baan fuulay, lugihii baad kala fogaynaysaa, adigii baa qoomaluuda, adigii baa waarwaarsanaya. Haye, Kenya anaale malhid Kenya, kelmadaasaad ku xidhmaysaa oo jelka lagugu geynaya. Kenyaadan lahayn, shaqaadan ku lahayn, miskiin yar baa tahay oo la gumaysto oon waxba ka ahayn Kenya, natin. Waxaad aadaa dadka maskiimada ah ayaa doonataa ood faraxumaysaa. Ma nin nin fuulay halkuu guri intuu isku soo xidho dhuuman lahaa ayaa la yidhi, "Orod qaadka iyo cuna," intii lacag laga bixiyey dhulka uu musheexaya, weliba dad kale u dhaaranaya, weliba dad kale isagii baa lagu sii booy, dad kale inuu sii dhaarto. Anu waxaan kusoo gabagabaynayaa wax cadaalada ama TikTok Soomaali ha joogto ama ha joogeen Kenya ama guryahoodiiba ha joogeene, inay yihiin dadka adduunka ugu xun. Waxa Trump sheegayoo dhanna ay runtahay. Dowlad male, dal male, bilays male, ma shaqaystaan, nolol ma haystaan. Waa dad baaba'ay oo saaqidiina, saaqidiin, waa dad saaqidiina, 90% waa dad saaqidiina oo baaba'ay oo nolosha ka dhacay. Haye, gaaladu ma jecla nimanka qoomaluudka, xitaa diintooda kiristaanka ay aaminsan yihiin ma ogola qoomaluudnimo, way ka xanaaqaan, way ka xanaaqaan. Haye, waxay ku difaacayaan nin leh nin baan dabada ka fuulay baa lagu difaacaya oo dadka lagu caayaya, halkii lasoo qaban lahaa kii dulmanaha ahaa ee isbitaal yaalay ee laleeyahay hadda wuu dhintay, ee qiirracda hayay, ee sakaraadka ahaa. Lacaguma ururinayaan, GoFundMe uma furayaan, uma qabanayaan cimaamadkii. Awa wiilkan qabiilkiisi meeye? Soomaali ciday doonaan baa ka ahaadeen, ehelkiisi mee banaanka usoo baxaan? Gabadhu abtiga u yahay waxaa la ii sheegay inay la yiri, "Fariiso, guri ma hadli kartid." Taas ayaa la ii sheegay. Xaaskiisii inay oydo oo telefoon loo diray, "Haddaad dib dambe u oydo, cashar baan kuu dhigaynaa." Haye, maxay tahay waxaasoo dhan? Wadanka waa in dowladdan ku sheegtan Kenya waa in loo gudbiyaa. Dowladda Kenya miyay ogolaanaysaa waxan? Maya, ma ogolaanaysa, ma kala jecla. Waxay Kenya jeceshahay dadka tax payerka ee lacagta siinaya ee canshuurta bixinaya. Ma jecla alkoliste 12-ka habeenkiina wareegaya, maalintii oo dhanna hurda, dadkana dabada ka fuulaya, wiil yaroo Soomaaliyeed oo daganoo meel yaalla intii larka dhab la siinayo oo dabada laga khaniisayo oo lagu faraxsan yahay oo lagu qoslayo oo aan waxba loo ururinayn. Waxaan leeyahay dadkii ninkan miskiinkaa dhalay iyo dadka cadaaladda jecelba, waxaan leeyahay dadkii miskiinkan dhalay, cid idi dilaysaa ma jirto, qof wax idinku samayn karaayo ma jiro, wadaad idin hanjabi karaayo ma jiro, waranla idin hanjabi karaayo ma jiro. Si hoose hoose cod u soo duuba, bulshaweynta Soomaaliyeed soo dhexdhiga, safetygiina la sugayaa. Cunugan miskiinka hadduu dhintayna wuuba dhintay, hadduu nool yahayna waa loo gargaarayaa. Ha cabsanina. Nin oday qalfoofa, dhinac dhan ka buka, laga roona ah oo anagoo aan ognahay oo maaragtay eberkiisoo natin alkoliste ah iyo habar labeeb ah baa 300,000 loo ururinayay. Odayga Istaahil Cismaana iyo odayga Rashka ee dhinaca u maroora, laba qoomaluud, laba sakhraan baa lacag loo gurayay, xaaran iskula nool. Dadkii bukay miskiimada ahaa ee la rabay in wax loo qabtana kiiskoodii hoos baa loo dhigayaa. Waxaa laleeyahay, "Yaan laynagu arkin, yaan laynagu sawirin." Iyagiina way cabsanayaan. Taas maxay keentay? In ummadda Soomaaliya la wada victim gareeyo yaraantoodii. Marka guryaha lagu fuulo, lagu kufsado, xitaa la dhaho, "Hana sheegin, waan ceeboobaynaaye." Habartan iyo dadkan loo wada dhaaranayo, wejigiina qariya, cod soo duuba, keliya cod soo duuba. Waxaad tidhaahdaan, "Waa nala dhibaataynaya, haddaan soo baxno ma hadli karno, gurigaa naloo hortaagan yahay. Anaa idin tusaya inaanu idiin gurmano, si fiican wax laydinku guro, wax laydin qabto." Shaambadan dadka lagu shubayo xageed ku aragteen dad shaamba wata? Professional bay qoomoluudnimada ku yihiin.
Qoomaluudnimada professional bikun hadda maysan bilaabin. Shaambo shaambe lala ordayo oo wiilkii labadii lugood intii saa loo kala kaxeeyey, alla kaas ciqaab uu arkay. Shaambada lagu shubay ana luuqaa la iigu soo diray. Shaambada intii lagu shubay xumbaynaysaa shaambadii, baq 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 baq. Markaasaa la fuulay, markaasaa dadka lasoo hor fadhiisanaya. Welibana waxaan kusoo gebagabeeyey dadka jecel xaqa iyo haddayna maqlayaan reerkii ninkaa dhalayba inay cajalad soo duubaan oy dadka usoo dhexdhigaan oy dhahaan: "Waan cabsanaynaa, meel baan ku xidhannahay." Xitaa hadduu qoomuluud ahaa, xaq uma lihid inaad 12 qof u kaxaysato, in 19 qof u kaxaysato. Xaq uma lihid inaad shaamba ku shubto. Professionalka waxaa weeye shahaadadaad haysataan, team Kaasow, team khaniis. Waxaa weeye walaale, waa in dadka ragga dabada laga fuulo. Nin bini aadana wax isku falaya maanta ma bilaabi karo nin qoodha ka lushaan inuu shaambo kusii shubo oo dabada ka koro, oo wiilasha yararee Soomaaliyeed ee yimid, gabdhaha miskiimada ah, dadka yararka ee yimid ee low classka hadda magaalada soo galay aad ka urursato. Dalka maadaa leh? Dowladda Kenya waa in loo sheegaa, waa in la dacweeyaa, waa in dadka laga qabtaa. Haa, nin horaan dilay, mag baa layga qaatay, aniga qofna ima taaban karo. Maxaa tahay adigu? Tell me, noo sheeg. Nin maskiina, gaajaysan, wax allaale wuxuu haysta aan jirin, baktiyaya, laga lacag badan yahay, laga xoolo badan yahay ayaa tahay. Haye, intaad soo istaagta baa lagu leeyahay: "Haa, Kenya annagaa leh, Nairobi annagaa usoo dagaalanay." Waad ugu dagaalamaysa Nairobi? Rag hubaysan baa leh, addoomey ah, rag baa iskale waddanka, calankooda saa uga lushaa. Malihid matin, malihid.
Kukuyo, Kukuyo.
Waxaan kusoo gabagabeeyeen ummadda dadka kale ku siinaya xaqa jecel. Walaalayaal, nimankaas hadday u bataan 20 nin kama badna. Maraykanka ayaa laga fangareeyaa, lacagta looga diraa, codadkii oo dhan way duuban yihiin. Nimankaas si toosa intii laysugu tago, qabiilkii ay yihiin yaan loo ugaarsan, reerkooda yaan loo ugaarsan, iyaga shaqsi ahaantooda, especially ninkii intuu soo fadhiistay yiri: "Nin baan dilay, mag baa laga qaatay." Wiil yar jaamacad dhameeyey, inuu noolaado xaq u lahaa, mustaqbal lahaa, waddanka vacation ku joogay, canshuur bixiye ahaa, yar ah, gibin ah, soconayey, casho doontay, intii dhexda loo galay la damcay sida wiilkan oo kale in baca lagu guro, qoryo lagu guro, shaamba loo qaato, shaamba lagu dul shubo, noloshiisana loo haysta rikaatada. Walaale, markuu dagaalamay xabad lagu dhuftay, walaale, kadibna reerkoodii ay mag qaateen. I don't know why waxay magu qaateen, ma garanayo, ma fahansani taas anigu. Ayaa maanta waxaa lagu dhaqdhaqaajinaya nabarkii oo laleeyahay mag baad naga qaadateen, intaan dilay baa weliba mag laga qaatay, haddana mid kalaan ku darayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, nimanka waa in la iska qabto. Ma aadan kibrin, nin khaniisa baa tahay Kaasow, nin khaniisa baa tahay, nin nolosha ka dhacay baa tahay, nin ba'ay baa tahay. Nin aad fuulayso oo aad ka soo duubaysa cajaladna ma jirto oo Soomaaliyeed oo dambe. Wiilkan yarna cidla aad ka heshay, waa la iska kaa celinaya. Kii horee dishayna sir iyo saaq wax lagugu dilaba. Reerkoodii waxaan meeshan ka farayaa ninkaas iskala hayey shan xabadood inay ku dhuftaan, shan xabadood inay ku dhuftaan ayaan farayaa. Mashaqaystaha loserka ah Kenya niman baa jooga, walaale, dhargay oo tadhacay oo qadeeyey oo meel walba taagan. Maad kuwaa u tagtid? Nothing, uma tegi kartid. Dadka miskiimada ee wiilasha yararka ah ayaad qabanaysaa intaad garda duubta baad leedahay: "Cajaladaan ku noolaado anoo khaniisaya, cajaladaan ku noolaado baan ka duubanayaa wiilashii gobolada ka yimid." Adba gobol baad ka timid, Nairobi malihid. Cajalad baan ka duubanayaa, kadibna qoryaan ku gurayaa si uu ii biilo. Maskiinkan hadda waxaa laga qaadi jiray bil walba $300. Kadib baa la yiri in muu hadlo, maxaa aamusiyey Soomaalida? Xishood, dhuumo, isqari ayaa lagu ababiyey. Markii u horreysay amarkuu kugu dhacay, marnaba laguma daynayo. Maad soo fadhiisata oo tiraahdid wax 500 oon bixinaya ma jirte, lacag intaad Kenyaanka siisid korka maad ka tusid sidii Hebel Rashiid oo kale. Futada ha uga fuleen addoomaydiyo, cidaamkiisa ha rugsa, intay labada indhood ka soo saaraan jidka ha jiideen. Waddan dowlad leh, calan leh, sharci leh, kala dambayn leh ayuu nin ciyaal suuqoo tuulo ka yimid ku leeyahay: "Waddankan leeyahay, wiilasha yareer Soomaaliyeed baan intaan dabada ka koro biil ka dhiganaya, 12-ka maalintiina waan hurdayaa, habeenkiina waan soo baxayaa." Haye, see waxaa ugu dulqaadanaysaan? See ugu dulqaadanaysaan? Sharci baa jira, sharciga la fuula. Haye, mid baa soo orday, iyaguu ku jiray kaasina.
Etoobiya waxaa la sheegay inuu gabadh ku qabay, gabadh buu ku qabay, gabadhii wuu qashay. Wadanka Etoobiya sharci adag buu leeyahay. Wuu qashay gabadhii, hilibkeedii buu cunay. Kadibna mar allaale iyo markuu is yiri waa lagu ogaanayaa ayuu cararay. Gabadhiina waa la waayay, raq iyo ruux meelay dhigtay. Kenyuu tegey, tagsi buu isku soo camiray. Gabadh miskiina, wadaad ah, muuminad ah, ee iska shaqaysanaysa, ninkeeda soo biilayo ayuu intuu qabtay oo googooyey oo fuulay oo gabdhihii 12 jirka ahaa dilay oo ummaddii oo dhan dhameeyey ayaa finally markii u dambeysay la qabtay. Hadduu markii hore laga hortegi lahaa oo markuu Etoobiya ka yimid lala xiriirin lahaa, addoonta korka laga tusi lahaa dadka waddanka iskale oo la dhihi ninkani dadkuu qashaa, dadkuu cunaa, sida kuwaanoo kale. I think inuu waxaan u malayn inuu khaniis isna ahaa. Marka walaalayaal, waxba ha isku wareernine. Dadka cadaaladda u baahan ha dhuumanina. Dadka lagu dulmaya Nairobi ha dhuumanina. Soo bax. Cajalad hadday kaa hayaan dowladda Kenya u dhiib, lacagna hoos hoos baa lagugu ururinayaa. Kadibna nimankii dalka iska lahaa, iyagu lahaa, Kenya waa meel sharci ka jiro, shilin baana shaqeeya, ayaa gacanta laga gelinayaa, buul baa laga dhigaya. Waa idinka arkay Hebel Rashiid markii Amnesty International qabsatay, caalamkii oo dhan wada qabsaday, dowladdii Kenya inay muraara dilaacday, inay ka dhigtay buul, isagoo indhihii maroorsanaa saa u kala wada oo afkii aalkolada uu ku jiray saa u kala wada baa jeelka lagu fogaya oo sawaaxiligu ku fogayaan. Marka waxaan kusoo gebagabeeyey, qofkii dhibana ah ee nimankaa dhibana u ah kaasawle la baxayow, dalka ma laha ee bannaanka u soo baxo oo dacwee. Wiilkanna ha loo kaco. Warniyahow, adiga reerkaagii, reerkii wiilka dhalayow, soo baxa. Haddii kale macanaagahan waa laydinka habaynayaa.
Dadka waxayba ku hanjayaan futadeennaaba laga hayaa nimankeenna guryahoodii jooga ayayba ku leeyihiin adiga laftigaagaaba lagu waxaynaya. War anuu bannaan ma aalo niyow, wallaahi waxayn baad sheegtay, wallaahi labada indhood baan kaa soo saaraya. Kalab iyo kalabku dhala cidaad waxayn kartaana ma jirto. Kaad waxayseenna inan yaroo beebiyaad hesheen oo gurigii hooyadii joogo dukaan yar haystaad hesheen. Cawaan baad tihiin. Waxaadna garab isku siinaysaan in 20 nin aad garab siisaan, aad tidhaahdaan xooga ragga ayaad garab isku siinaysaan. Adiga laftigaagan halkan uga hiilinaya ayaaba dembiga la qabo, Ilaahay ku weydiinaya. Ilaahayna wallaahi bilaahi futadaa aad ku fadhiisanaysid ayuu Ilaahay cadaab kaaga shubaya, waayo nin in la xoogaabaad garab ku siinaysaa. Makaahiil soo baxaan leenahay, makaahiilow soo baxa oo iska celiya nimankan. Nimankan ha iska celiya oo dad soo baxa noqdo, naftiina difaaca. Soomaali oo dhan baa idin garab taagan. Arrinkanna wallaahi waxaan gaadhsiinaynaa Faransiis baan ku turjumaynaa oo sawiradiisaan soo qaadanaynaa oo waxaan ku turjumaynaa Ingiriisi oo Carabi baa lagu turjumayaa oo waxaa la leeyahay Makaahiil weeye ninka la kufsaday, waana qabiil la yidhaahdo Ogaadeen. Nimanka kufsadayna waxa weeye maxay ahayd toole?
Cawliyahan, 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 cawliyahan wey.
Cawliyahan waa Ogaadeen. Wallaahi taasaan dhahayna, suma wallaahi adduunkaa la gaadhsiinaya. Haddaad keentaan inaad difaacdaan oo aad tidhaahdaan nimanka khaniisay waa Ogaadeen, ka la khaniisayna maaha annaga, haddaad riwaayataa keentaan 20-ka la khaniisay baad qiranaysaan, kii la khaniisayna waad dafiraysaan. Kulligood soo khaniisiini mahay sibay ruxayn soo iskamay ballaadhin kulligood. Adduunkaa la gaadhsiinaya. Wallaahi tan inaan weliba wallaahi waxaa la leeyahay madaxdiinna inta madaxa lasoo qabto iyo wadaadadiinna ayaa la leeyahay kuwan bay la qabiil yihiin, kuwan bay la qabiil yihiin. Waa haddaad isqaban weydaan, waxaad haysataan wiig baad haysataan. Wiigga haddaad Soomaalida waxay ku qancaan aad ka shaqayn weydaan, aad masaajidada ka hadli weydaan oo madaxdiinu hadli weydo, wallaahi iyo bilaahi meel fog bay gaadhaysaa, meel fog. Ayaga iyadoo jasiire laga sii daynaya haddaad arki weydaan, kabaha yaga guba.
Xumo waa akhlaaq xumo, waa diin xumo. Dadka kan diin ay haystaan inagu ma garanayno, ma islaam ba ma gaala, dhinacay wax allaale waxay yihiinba ma garanayno waxaynu ku tilmaamno. Haddana carruurteeni baa laga celcelinaya oo ay magaranaysa soo fakaraya. Waad maqlaysa shalay tolo waxay lahayn shirmaan wax ku samaynayna. Haddana kii yaraayo oo jabra bay leeyihin. War waxaan dhahay wallaahi oo bilaahi tollaa meesha tan waa meeshii ma garanaysa ay madax laga gogoyn lahaa. Carruurteeni yaryaraa bay u fakfakanayaanba.
War waxa kan way bareereen iyo haddee waxa kan horey ani waxay la tahay dee dadkan waa dad haligmaya oo aayadda Qur-aanka waa tii lagu sheego la yidhaahday baddaa Ilaahay baa ka cabsootay oo tiraahday ka istaagtay. Waxa kan dakar dakar u tegay sideedii markii baa lagu cadaabaya Ilaahay ku yiri bay baddii istaagtay. Naxdintii ay naxday Ilaahay bay ka baqday. Cadaab walba way ka baqi weyday, baddaas oo istaagi weyday. Marka waxa kan waa waxay u dhammaatay, waa wax badara ah. Ilaahay ummadda ha kasoo dhex saaro. Kan kaleeto oo baas kuu soo haray afka qallooca oo afqalooc, afqaloocna Maraykanka waa laga gudbiyey. Gabdho badan oo reer Maraykana baa dacwad ka gudbiyey oo sheegay arrintiisu inuu magaranaysaa isagu waxa kan kusho lugu ku leeyahay oo isagu heesaa u sameeyo. Dee dadkuna iska indhatirayaan, ma garanayo. Afqalooc lug weyn buu kugula jiraa horta meesha arrintaa laftarkeeda oo isagaaba support gareeyaba tiimkaasoo heesihiisa waad aragtay, wax kaleeto kuma heeso Afqalooc. 24 hours waxaasuu la soo taagayay. Ilaahay marka ummadda ha ka qabto. Waa wax halligan oo wax ummaddii nacday intiin ninka miskiinka ay dulmiyeen oo sida ay u geysteen oo ay waxaa ku sameeyeenna dee Ilaahay ajir ilaahay jasaa ka mariyo. Iyaga dhexdooda ay u taalla arrintaas, laakiin qabiilada kaleeto markay kusoo xadgudbaan baa waryaalla. Imka caruuri yaryaraayo caruuraheni baaba ay kusoo fakanayaan oo leeyihiin hebel baan waxaa ku sameynaynayo. Maxay hayteen mid yar oo heesi jiray, ma garanayo inaad taqaanid, oo Khadargeeyo la yiraahdo, xitaa waxaa la leeyahay waxbay ka hayaan. War waxa kan waa wax abaaran uniyahow yaabayba anigu waan yaabay. Waxa la lahay Khadargeeyo aarka mid la yiraahdo oo kaleeto, waxaasoo dhan fanaaniintii oo dhan mid walba waxbay ka hayaan, rikaartay ku hayaan. Marka waxa kan waa waxay ku shaqaystaan, waa waxay Nairobi maganaysaa.
Halka wiilkii maanta waa dhintay, ma ogtahay? Wiilkii maanta waa geeriyooday.
Wallaahi Allah Ilaahay u naxariisto.
Ha, wiilkii maanta waa dhintay, Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Laakiinse walaal, waxa dhibaatada ugu weyn oo taalla ummaddii kaleetaa laga qaqaban war ummaddii war jabay u hanjabayeen. Sharmaboy bay leeyihin Nairobi ma iman kartid. War wallaahi waxa dhahay waa laisku baranayaa arrinta tan. Annagoo dhan baaba waaba jihaad cad inaa la galo, waayo way badheedheenba, waxayba leeyihin waxaasaan ku shaqaysanaaba. Tashambadiina haddaad ku sataan gacanta waaba jihaad ina ummadda waxa niyo waxa wax iska celiya oo rag bay la'yihiin. Waxa kani rag bay la'yihiin. Haddii xaqiiqda hadday indhaha rag isku indhaha loo saari lahaa, wallaahi waddada caadiga saaxiga keeni lahaa.
Horta wiilkan arrintiisa baan si fiican idinkaga dhacaya iyo arrinta Nairobi ka jirta. Horta kuwa murqaha waaweyn leh laftigooda baa fiidow kala haya. Wuxu ma aha wax cid gooniya ku socda, waa wax ku shaqaysta. Waxaan qof dhallinyaro ah oo aan meeshaa tegin oo ama aan baad laga qaadin ama intii daroogo la siiyo aan loo tegin, hadhowdina loo oro car hadalla, waaba yaryahay dhallinyarada. Waxa Jabre iyo ee lagu ceyrsanayo maxbulyana waxay diideen baadaas. Waa inaad fahantaan, ciday u aabbayeelaan male, qabiil lama matelaan. Waxay wax ku suubinayaan waa in adoorkan wiilkan gabar Maraykan joogta oo in adeertiisoo kareemada iyo ka qaadan jirtay oo arrintan aan ogeyn kabacdi la ogaaday. Wiilkan khaniis ma ahayn, laakiin sababta looga dhigay baan kuu sheegayaa. Wiilkan horta waa shaqaystaa, dal iyo dabad buu ku xiran yahay, naag buu qabaa, waa nin la yaqaano makaahiil oo gumcadle maxaa la dhahaa, saasaa la dhahaa ninkaas.
Wiil yaqaan makaa Sheekh Umar baa adeer waa wiilkiin adeer.
Haa, adeer u ah.
Waay.
Wiilkan niman baa kaxeeyey oo habeen la qayilay. Kabacdii waxbaa la siiyey, ilaa lacag bay rabaan, waxaan waa wax gaajaysan. Wiilkii waxbaa lagu suubiyey. Kabacdi markuu soo kacay uu baxay, waa loo diro, waxaa la yidhi lacag waxaad bixinaysaa $2,000. Ma hayuu yidhi, haddii kale waa lagu fashilayaa. Aniga haddaad i sheegtidna 100 qof oo kalaa haysa. Wuu boqo, wuxuu yidhi sharaftaada iyo raganimadaadu yaysan dhimanin. Wuu aamusay. Kabacdi niman buu u sheegay, ayaguna sidoo kale fiideo iska hayo kuwaa murqaha waaweyn leh. Wuxuu yidhi in adeerow ninkaasaa wuxuu iga hayaa habeen waxa igu suubiyey, saaxiib baan ahayn, lacag baaduu iga qaadaa, aakhirkii 700 buu iga qaadaa, video buu iga hayaa, 100 qof oo kale u diray. Dowladda haddaan u diro arrintu inay fashilantaan ka baqayaaye, ina adeerow ninkaas alaabteeda iga soo intaa maca way duumeen. Fiiri in ninka ay u dhaarsanaayeen, intaas maca way duumeen oo waxay rabaan inay dhahaan khaniis horu ahaa. Intaa maca way duumeen. Hayuu yidhi. Waa baxay, meel baa la tegey iyagoo toddoba nin ah oo kiina uu ku jiro. Ilaa waa rag wada shaqaysto oo dadka video ka wada duubo, sira iska hayo oo wada shaqaysto dadka baada.
Waxaa la yidhi ninkii baa saa noogu yidhi, noogu yeeraa la yidhi. Haddii kalena wuxuu yidhi dadka tolkay baan u sheegaya, arrintan waa fashilaya. Waxaa la yidhi karaamadaabaa ka qaadaynaa, noogu yeera. Waa loo tegey. Kuwii kalea luuq la gashay, isaga iyo nin kalaa la hadlay. Waxay dhaheen nimankii fideoga waa ka haynaa, wakaa waa 100 fideo ay isku dirdireen. Haye, lacag $2,000 baadna siinaysaa, haddaadan na siin waan $2,000 ma haya. Nin kareen gadaanahay miskiina, markii horena tolkiis khiyaameeyey oo waxaa ku subiyeen reer baan leeyahay, sumcadda hayga dilinine walaalayaalow ila dhiilgaray oo ma annagaa hadal nagu soo celinaysaa. Waaba laysugu yeertay, haba la duubo, si fiican ha loo fashilaa layidhi. Bal adigu caqli xumadaas meesha taalla ka sheekee. Waaba tan hiliyo macadabadiisa dhalooyin bay ku gureen baa layidhi. Waxay ku qayilayeen bay ku gureen. Nacaybka calashaa waa ina adeerkood waxay saa ku suubinayaan. Ayaga kuwaas waxaa suubinaya laftigooda fiideo iska hayo, ninkii surka taaga bay ka duuba. Dhallinyarada hadda maxay jabriya lagu ceyrsanayaa? Yaxbul iyo baad bay diideen. Haddii kale waxa weeye waxaasaa lagu subiyey. 100 wiil baan aqaanaa oo waxaa lagu subiyey oo ay fiidiyooda hayaan, oo wiil yaroo haddeer ugu dambeeyey oo reer Xamar ahaa ay ka hayaan. Wuxuu waa wax saa ku shaqaysta, gabdha macaa ilma adoortooday ka hayaan oo dukaamo leh. Wuxuu waa waxaan sharaf lahayn oo micno lahayn. Wiilkaa marka markii horena saasaa loo dulmiyey. Markii dambe uu yidhi arrintaas walaalayaalow reer baa wada nahay naga tirtirana, waxaaba la yidhi 3000 bixi ma haya. Markuu yidhina fayl baa laga galay, ilaa wuxuuba u dacwoonaya waa qaadiya qarshe. Ma garanaysaan arrinta? Horta saasay u dhacday. Wiilkaasna hadduu dhintayna horta Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala.